Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaan baraarujinayaa kolay nusakha kitaabka aynu haysannaa ee matbuuca ee mutadaawalka ahi waa naaqisa kulluha, lagu daro kuwaan xalay ammaanayey, dhammaantood waa naaqis. Sheekh Ibnu Cuthaymiin nuskhada lagu akhriyey waa nuskhada Maktabatul Aadaab ay daabacday, nuskhadaasina naaqisay ahayd. Baababka qaar baa ka maqan. Sharaxa Ibnu Cuthaymiin markaa waa naafic oo waa laga faa'iidayaa. Labadii nuskhaynu sheegnayna kuwa sharaxa Ibnu Cuthaymiin saaran yahay bay ugu fiican yihiin. Markaa nuskhada sharaxa wadaadka hindigii uu saaran yahay baa kaamilo ah oo dhammaystiran. Waxayna u egtahay tan markaa in la ikhtisaariyey. Saas aawadeed qaybta macaanida markuu ka warramaayo kani waxa inoo qoran 6 baab ayuu noqonayaa. Markuu almacaani bilaabayo waxau odhanayaa wayanxasiru alkalaamu huna calaa hada alcilmi fii 6 abwaab. Nuskhada kaamiladaana waxaa ku sugan wayanxasiru alkalaamu calaa hada alcilmi fii 8 abwaab wa khaatima. Khaatimadii waa maqanta, 8dii baabna labaa maqan. Intaa keliya ma aha, saqdiyo kalaa meelo doora ku jira. Saas aawadeed waxaa kollay loo baahanayaa nuskho la akhrisan karo oo kaamilo ah in la raadsado oo la rogtaa loo baahanaya. Hadday mawdic keliya ahaan lahayd waxaa la samayn lahaa intaasunbaa la soo sawiran lahaa bes. Dabeedna kitaabkii marka intaa la soo sawirto intii kale caadi bay noqon lahayd. Laakiin intii kale laftiisaa saqdiya ku sugan yihiin oo waxyaala ka maqmaqan yihiin. Imanka qaybta marka ku saabsan tahay mawdica markuu ka hadlayo annidaa oo baabka koowaad aakhirkiisa ah, markuu yidhi ka qawlika lisaahi ayaa fulaan, waxay mashaayikhda kitaabka qoray ay halkaa kaga hadleen nidaagu macaani kale inuu u yimaado oo aan nidaa ahayn. Markaasay waxay tiriyeen ilaa 5 macne oo mid walba misaaladiisa ay raacinayaan, waana maqantoo inooma qornaa. Ama kii kaloo badan baa saqdiya ku jiraan. Saas aawadeed nuskhadan faa'iidadeedu waa naaqisa. Nuskho qadiima oo dhammaystirnayd oo waagii hore la daabacay waa jirtaa oo dabcatu Buulaaq 1889kii ay daabacday. Waxaa laga joogaa qarni iyo 19 sano. Dabcadaasina waxay ahayd dabca raabica. Dabcadaasi waxay ahayd dabca dhammaystiran, Buulaaq baana lagu daabacay. Buulaaqna niman culamo oo mashaayikho waaweyn oo kibaar ah ayaa wax ka taxqiijin jiray oo la soo xulay. Saas aawadeed waxay ahayd madbacaddii ugu horraysay ee bilaadul islaam muslimiin ay ka samaysato ayay ahayd tabcatu Buulaaq. 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii baa la sameeyaan filaya. Hadda macmuul maaha, ma shaqayso. Laakiin kutubtay waagaa soo saartay waxay ahayd kutub yacni aad loo saxgareeyo, sixadoodu aad u fiican tahay oo naska ku qoran aad loogu dadaalay. Saas aawadeed kitaab haddii la heli karo tabcatu Buulaaq xagga sixada matniga marka laga eego mid kale lama doonan jirin. Ha yeeshee dabcadaasi soo jiidan mayso dadkoo dhallinyaradu xiisayn maayaan siday u daabacan tahay. Waayo shaygu hadduu bidaa'i yahay waa la garanayaa, calaamaatu tarqiim ma leh. Waatay wadaadada Soomaaliyeed ula baxeen ma libdhe, yacni waa sii muuqdaa un matnigu, hakad ma leh, calaamad kale ma leh, markuu dhammaadunbuu joogsi leeyihi. Istikhdaamu calaamaati tarqiim looma yaqaano, xarakana hadalkeeda baddaa shaddaa. Marka dabcadaasi ma soo jiidan karto dhallinyarada, kollay ma soo jiidanayso, laakiin ciddii u baahata waxay ka heli kartaa nadka. Dabcadaasi waxay ahayd dabca dhammaystiran. Dabcada labaad ee dhammayska tirnayd waa dabcadda sharaxa hindigu saaran yahay Raambuuri ee Shumuusulbaraaca, waana sharax markaa mufiid ah. Sharaxyada la sharxayna waa sharaxa ugu dhammayska tiran, waayo sharaxyada kale isagoo naaqisuunbay kitaabka sharxeen. Hadday tahay Ibnu Cuthaymiin nuskhada naaqisadaa baa lagu akhriyey ee mabaaxista qaarkood ka maqan yihiin. Kitaabkuna shaqo iskuma leh markuu dhammaystiran yaho kaamil yahay iyo markuu naaqiska yahay. Sharaxaas Shumuusulbaraaca isagana laba dabcadood oo kala duwan baa kolay la taabacay, haddayna saddexba ahayn. Kolay dabcad waagii hore waxaa lagu taabacay Xalabi, laakiin lama akhrin karo. Laba dabcoo kalea la taabacay, labada dabcee kale labadaba waa la akhrin karaa. Dabcada Baakistaan lagu daabacay Way fiican tahay, laakiin muqadimo aan loo baahnayn ayaa ku taalla, aynay fiicnayd in laga tago, maqsuudkana aan khusayn. Waxaa jira kitaab kale oo matni ah oo duruusulbalaaqa ah, labadaa dabcadood ee dhammayska tiran ee sharaxa Shumuusulbaraaca iyo ta kale ee matniga ee waagii hore la daabacay ee Buulaaq daabacday uu ictimaaday, mutakhasisna fannigan ku ah. Wuxuu idhi kitaabkani waa kitaab mufiida oo aad markaa naafic u ah, ha yeeshee dalabada badankooda may helin dabco dhammaystiran, dabco naaqisun bay haystaan. Sidaas aawadeed baan waxaan doonay dabco dhammaystiran inaan u daabaco. Wuxuu ictimaaday labada dabce aynu sheegnay ee matniga iyo sharaxaas kala ah. Dabeedna wuxuu daabacay dabca fiican buu daabacay oo dhammaystiran oo kaamila, Ibnu Xasmina lagu daabacay, Daaru Ibnu Xazmin. Kolay labadaba hadda waa la sawiray, ciddii u baahan kanaynu haysannaa kaafi ma aha, in la doonto ayaa habboon. Labadabana waa u baahan tihiin, waayo matnigu waa qurux badan yahay oo siduu u daabacan yahay dabcada Daaru Ibnu Xazmi siday wax u daabacda waa aragteen, ruuxa waa soo jiidanaysa. Marka ruuxii isku qaadan kara inuu labadaba isku qaataa fiican, ruuxii aan isku qaadan karayna inuu mid doorto ayaa roon. Midna sharax baa la socdaa, midna waa matnigii weeye, labadubana waa kaamil. Laakiin kan aynu haysanno hore loo daadaabacay, ama Masar ha lagu daabaco ama Kuweyt ha lagu daabaco ama amaakin kale ha lagu daabacee, waa innagii sheegnay inuu naaqis yahay. Marka waa in la doontaa nusakha dhammayska tiran. Waxaynu haddaba tilmaamaynaa kitaabka waxaa la yidhahdaa Duruusulbalaaga ayaa la yidhahdaa. Maktabatulaadaabna waxay ku daabacday cunwaanka Qawaacid allugati alcarabiya, laakiin magaca asalkee uu kitaabku leeyahay waa Duruusu albalaaga. Mashaaikhdii qorayna waa magacay ku magacaabeen. Mashaayikhda qoray waa afar shiikh baa isugu tegey oo culammadii Masar ka mid ah. Waxaa laga yaabaa bacdulikhwa inay moodaan kitaabka in dhowaan la qoray ama 80-nadii ama 70-nadii, mase aha, qarni iyo badh ayuu qoran yahay kitaabku intay ugu yar tahay. Mashaayikhda markaa kitaabka qoray sheekha ugu caansan waxaa la yidhahdaa Xifni Naasif, xaadu waa hoos dhiganta, Xifni Naasif. Tarjamadiisa wuxuu ahaa Xifni ibnu Ismaaciil ibnu Khaliil ibnu Naasif. Wuxuu ahaa nin qaadi ah, qadaaga wuxuu ku jiray 20 sana. Waxaanu ahaa nin adiib ah oo cilmiga carabiyada ku baacdheer. Manaasib badan buu tacliimta ka qabtay, markii horena Azhar buu wax ku bartay. Manaasibta qadaagana waagii dambe ee dabayaaqada noloshiisii ayuu qabtay. Wuxuu ka qayb galay almujamacu lugawi, mujamacu lugawigii koowaad ee Qaahiro lagu aasaasay, raggii aasaasuu ka mid ahaa almujamacu allugawi. Wuxuu ahaa nin gabyaa ah, mudaacabaad iyo kaftanna waxay ka dhexayn jireen Xaafid Ibraahim ninkii la odhan jiray, shaaciru Niil. Waxa uu leeyahay kutub cadiidaa buu leeyahay. Diiwaankii gabaygiisa waxa daabacay inankiisa ayaa ururiyey oo daabacay, oo wuxuu u bixiyey Shicru Xifni Naasif ayuu u bixiyey. Kutubtuu qoray waxaa ka mida Taariikhu aladab aw Xayaati allugati alcarabiya. Waa kitaabuu qoray oo laba juz oo waaweyn ka kooban, laba mujallad, mid walibana laba juz yahay. Waxaa ka mida kutubtuu allifay Mumayizaatu Lugaati alcarab. Waxaa ka mida kutubtuu markaa allifay Adduruus alnaxwiya iyo Duruus albalaaga ayuu labadaba shaarigay oo ka qayb qaatay qoraalka la qorayo oo ugu horreeyey. Wuxuu ku dhintay Qaahira taariikhdu markay ahayd 1919-kii. Waxaa laga joogaa geeridiisii 99 sano. Sheekha labaad waxaa la yidhahdaa Maxamed Diyaab, waa Maxamed Diyaab Bik ibnu Ismaaciil Ashaafici Almanuufi. Waa nin baaxisa oo raggii cilmiga iyo tacliimta mid walba Masar ku sheeganaa ka mid ah, waagii horena Azhar wax ku bartay iyo Daarulculuum. Daarulculuum waxay aad ugu baacdheerayd carabiyada. Way yaraayeen waagii hore cidda kulansata labada shahaado oo shahaadada Daarulculuum iyo Azhar labadaba qaadataa. Marka labadaba waa isu maray. Waxaa loo doortoo laga dhigay mucallim inuu yahay iyo mufatish inuu yahay fii diiwaani almacaarif. Wuxuu leeyahay kutub mutacadida, laakiin badankeedu waa waxyaalo loogu talagalay baritaanka dadka wax lagu baraayo oo madaarista loo alifay, aksaruhaa madrasi. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Taariikhu Aadaabi allugati alcarabiya, waa laba juz. Waxaa ka mid ah Qalaa'id adahab fii fasiixi lugati alcarab, isagana juska koowaad baa la daabacay.
Wuxuu isna dhintay 1921kii ayuu dhintay. Sheikha saddexaad waxaa la yidhaahdaa Sultaan Muxamed baa la yidhahdaa. Baaxisiinta qaarkood waxay yidhahdeen wax tarjama ah umaanu helin, laakiin tarjamadiisu waxay ku taallaa Mucjam almu'allifiin kitaabka la yidhaahdo bay tarjamadiisu ku sugan tahay. Ha yeeshee tarjamo yar oo mukhtasara ah baa ka qoran. Waxa uu ahaa caalim culumta qaarkood mushaaraka ku leh, culum mutacadida. Kutubihiisa waalifay waxaa ka mid ah Adduruus almantiqiya lilmadaaris alamiiriya, kitaab markaa mantiqa oo madaarista qaarkood in lagu dhigo loogu talagalay ayuu allifay. Wuxuu kala qayb galay allifaadda kitaabkan la allifaayo Xifni Naasif iyo Maxamed Diyaab iyo Mustafa Tammuum. Taariikhdii uu dhintay lama oga, laakiin waxaa la garanayaa baa la yidhi siduu odhanaayo Mucjam almu'allifiin 1911kii wuu noolaa, saasuu odhanaya. Sheikha afraad waxaa la yidhaahdaa Mustafa Tammuum baa la yidhahdaa. Miimku waa shadan yahay, waa Mustafa Tammuum Almaaliki, maalikiyulmadhab buu ahaa. Zirikli Aclaamka wuxuu ku odhanayaa waa faadilun misri, kaana mudarisa alcarabiyati bilmadrasati alkhidaywiya bilqaahira. Luqada carabiga ayuu ka dhigi jiray madrasadii la odhan jiray Alkhidaywiya, waa madraso imaaraddu samaysay oo Masar lafdiga khidaywi haddii la isticmaalo waxaa loo isticmaali jiray ninka amiirka ah ee laga soo cayimay xagga Cuthmaaniyiinta ee Masar uga wakiilkaabaa waxaa la odhan jiray khidaywi, waxaanu la mid yahay bimacnaa sayid ama bimacnaa wasiir. Marka madrasadda loo nisbeeyo Alkhidaywiya la yidhaahdo waa madrasadda imaaradu samaysaye buu carabiga ka dhigi jiray. Madrasadaasina waxay ku taallay Qaahira. Kutub buu leeyahay ay ka mid tahay Siraaju alkatabati sharxu tuxfati alaxibba, waana matbuuc. Duruusulbalaagana waa kala qayb qaatay oo saddexda sheikha kale ayuu la allifay. Adduruus naxwiya saas si laeg waa ka qayb qaatay oo mashaayikhda kaleu la allifay. Mashaayikhda kale waa ka geeri dembeeyey, wuxuu dhintay 1935kii ayuu dhintay. Sultaan Maxamed mooyaane saddexda shiikhe kaleba waxaa tarjamadooda u tarjamaynaya Zirikli, shiikhii la odhan jiray fi Alaclaam, kitaabkiisa Alaclaam la yidhaahdo ayuu ugu tarjamaynaya. Afartan shiikhna waa afartan shiikhe allifay kitaabka Adduruus naxwiya la yidhaahdo marka laga reebo Sultaan. Saddexda kale duruusu naxwiyana iyagaa allifay, laakiin beddelka Sultaan waxaa ku jiray Maxmuud Afandi Cumar. Laakiin Maxmuud Afandi Cumar hadda duruusulbalaaga waxba kama allifin, laakiin wuxuu ku afar ahaa saddexda shiikha kale adduruus naxwiya. Adduruus naxwiyana waxay ka koobnayd naxwo iyo sarfi labadaba ayay ka koobnayd. Taasi waa tarjamada mashaayikhda allifay kitaabka. Kitaabkani waa kitaab qiimo badan, mashaayikhda qorayna waa ammaaneenoo mashaayikh diraaye u leh carabiyada, silkiga tacliimigana ku jira, aadna wax u bartay ayaa allifay. Shiikh keligii ma toocsanoo isagu ma allifin, laakiin afar shiikh baa isugu tegey. Waana kitaab loogu talagalay waxbarasho, loogu talagalay in wax lagu barto, dadka loo sahlo oo loo soo ururiyo oo inta mufiidkee khulaasada in loogu sheego loogu talagalay. Saas aawadeed mashaayikhdii aad bay u ammaaneen allifay kitaabka. Mashaayikh badanoo kalena waa ammaaneen. Saas aawadeed baa madaarista Hindiya iyo shibhulqaarati alhindiya aad baa looga dhigi jiray kitaabkan oo uu ahaa madruus laga akhriyo. Xataa madaarista Maka ka sugan waa lagu dhigi jiray waagii hore. Sheikha hindiga ah mudiir buu ahaayoo madrasu haystay, waxaanu tilmaamayaa khaalibka madaarista Hindiya in kitaabkan lagu akhriyo, taasi inay xaajadu keensatay kitaabka inuu sharxo. Aadna wuu u ammaanayaa kitaabka, wuxuu odhanayaa kitaab tacqiid leh ma aha, waa kitaab aad u fiican, waa khulaaso iyo miid weeye. Intii markaa khulaasada iyo miidda iyo faa'iidada ahaydna waa lagu soo ururiyey, waana sahlan yahay. Namadka noocaasina kutubta muta'akhiriinta waaba ku yaryahayba. Aad iyo aad buu ammaanaya. Markii la allifayey iyagu iskood isagamay allifin, codsi xagga madaxda ka yimi bay ku allifeen, sida muqadimadaba aynu ku arki doonno. Markii ay allifeenna maamulladii way aqbaleen, Shaykhul Azharkiina waa la soo mariyey, isaguna waa waafaqay waana ammaanay. Waagaa Shaykhul Azhar waxaa ahaan jiray sheikh la odhan jiray Ashaykh Shaykhu Jaamici Alazhar, waa intaan jaamicadda laga dhigin ay masjid jaamica diinta lagu barta ay ahayd. Ilaa Azhar waagii hore waxay ahaan jirtay masjid jaamic diinta lagu bartay ahaan jirtay.
1000 sanona waa ka badantay intay soo jirtay. Jaamicu Alazhar ilaa qarnigii afraad aakhirkiisii ama ilaa qarnigii shanaad awalkiisii ilaa yowmina haada waa jirta. Markaa sheikh la odhan jiray Asheekh Moxamed Alambaabi oo xawaashida qaarkood leh iyo tacliiqaadka qaarkood kutubta ku leh ayaa waagaa shaykhu Jaamici Alazhar ahaan jiray. Sida dabcadii la daabacay ee kitaabkan ka mid ahayd 1899kii korkeeda ku xusan 1899kii. Dabcadaasina waa adabca araabica, waa dabcadii afraad, saddex dabcaa ka horreeyey, waa 1899kii. Marka nadaaradii macaarifta inay markaa kitaabkan aqbaleen, Jaamicu Alazharna waafaqay shaykhu Jaamici Alazhar Asheekh Maxamed Alambaabi ayaa ku xusan. Dabcada waxaa lagu daabacay waagaas Buulaaq, oo dabcadihii ugu horreeyey ee wax lagu daabici jiray ayay ahaayeen. Marka kitaabkani waa kitaab naafic oo mufiida weeye. Intaas muqadimada iyo u qaybsanta tarjamada mashaayikhda iyo kitaabka qiimihiisa inaynu tilmaamayno, dabadeed waxaynu bilaabaynaa bal inaynu muqadimada laqbayno. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Magaca Allaah, Allahaasoo Alraxmaani kii naxariista caamkaa ku sifaysnaa ahaaday, Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono oo khalqigiisa ka mida ahaaday, ayaannu nu'allifu kitaabkan ku qoraynaa oo ku allifaynaa ama nabda'u ku bilaabaynaa. Alraxmaani raxmada caamkaa Ilaahay ku sifaysnaa ahaaday, Alraxiimi raxmada khaaskaee mu'miniinta uu si gaara ugu naxariisanaya kii ku sifaysnaa ahaaday. Labada wejiba waa ku fasiraan culammadu, laakiin wejiga hore ayaa markaas sii fiican, siday muxaqiqiinta qaarkood ay baraarujiyeen. Bisimka waxay ugu bilaabeen mashaayikhdu tabarruka ay ka barakaysanayaan magaca Ilaahay, iqtidaa'an bikitaab illaah, iyagoo Qur'aanka ku dayanaya, waitibaacan lirasuuli sala allahu alayh wasalam, raacitaan ay nabiga raacayaan sala allahu alayh wasalam daraaddii. Waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam waraaqaha uu qoraayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim ayuu ku bilaabi jiray, sida ku sugan Sulxulxudaybiya markii uu ay kala qoranayeen Suhayl ibnu Camri oo gaalada matelaya, iyo sida hadday tahay warqaddu u diray Hiraqla iyo boqorrada kale markaa waraaquhu u dirayba, dhammaan wuxuu ku bilaabayay nebigu sala allahu alayh wasalam bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waxay yidhahdaan culammadu marka bisimka lagu bilaabo kitaab lagu bilaabo, waxa fiican wax kitaabkaa khuseeya fanniga uu ku saabsan yahay in bisimka laga sheego. Fanniga hadda kitaabkeennu ku saabsan yahay waa balaaqa. Macaanida balaaqigaee ku tacalluqda maxaa ka mida bismi illaahi alraxmaani alraxiim? Waxaa ka mida waxaa la hormariyey macmuulkii, bismi jaarkii iyo majruurkii baa la qadimay. Waxaa markaa fiican in dib laga qadaro caamilka, nabda'u ama nu'allifu ama naktubu, oo mu'akhar uu noqdo. Haddii dib laga qadaro oo la dambaysiiyana waxaa ku sugan fawaa'id balaaqi ah. Waxaa ka mida fawaa'idda balaaqiga ee ku sugan, kow, waxaa ku sugan ihtimaam, oo taqdiimka shay la qadimo oo mawdiciisii asliga ahayd laga qadimo waxaa laga qaataa dadaal gaara oo lagu sii dadaalayo waa laga qaataa, waa faa'iido. Mid labaadna waa laga qaataayoo xasrina waa laga qaataa. Waatay culammadu yidhaahdaan taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo wuxuu faa'iideeyaa koobis buu faa'iideeyaa. Marka bismi waa la qadimay, marba haddii la qadimay xasri baa laga qaadanayaayo macnuhu wuxuu u dhacayaa magaca Ilaahay oo keliyaan ku bilaabanaya, laa bismi ghayrih, wax kalaan ku bilaabanaya ma jiro. Adawaatu alqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kama taqaddama. Akhdari waa ka ku odhanaya Aljawharu almaknuun, adawaadka xasrigu waa ilaa weeye, wuxuu u jeedaa waa nafya istisnaa iyo innamaa weeye, cadaf iyo taqdiim weeye. Beydkaa wuxuu ku kulmiyey afar nooc oo ka mida noocyada wax lagu koobo ama lagu xasriyo. Cadfigana waxaa loo jeedaa in la yidhaahdo ciddaasaa saa samaysay laa ghayruhu. Marka laa ghayruhu waxay noqonaysaa xasray faa'iidaynaysaa, waana cadfi. Saafara Zaydun laa Camrun, Zayd baa safray, Camar ma safrin, waa xasri waana cadaf. Taqdiimkuna waataynu sheegaynay, taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Waxyaalaha kale marka ay mashaayikhda qaar tilmaameen waxaa ka mida sida sheikha Raamboori faa'iidadaana waa sheegaye, ba'da waxa u asale buu yidhi ilsaaq ayay xaqiiqo ku tahay. Macaanida kale loo sheego waa macaani majaazi ah. Marka hadda waxaa looga jeedaa isticaaniya tabarruk baa loo jeedaa. Marka waxaa ku sugan nooc isticaara ah baa ku sugan oo isticaara tabaciya Ayaa ku sugan halkeedaynu insha Allahu tacaala ugu tegi doonaa. Faa'iido kale waa sheegay oo ku saabsan raxmada, laakiin taasi waxay ku dhisan tahay calaa madhabi almaaturiidiya aw alashaacira, oo raxmada Ilaahay loo tiirinaya inay tahay raxma majaaziya laa xaqiiqiya, laakiin taasi waa ghalad. Waxayna khilaafsan tahay sida ahlusunnati waljamaca ay qabaan, oo raxmada Ilaahay waa raxma xaqiiqiya, waana raxmo aan la mid ahayn raxmada khalqiga. Ilaahayna waxaa u sugnaatay xaqiiqo isaga u munaasiba, khalqigana waxaa u sugnaatay xaqiiqo iyaga u munaasiba. Labada xaqiiqana isma diidayaan. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Alxamdu lilaahi aladii qasarat cibaaratu albulagaa'i can alixaatati bimacnaa aayaatih. Alxamdu lilaah, jinsiga mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, ama lilaahi Ilaahay baa la gaara, alladii kaasoo qasarat ay ka gaabatay oo awoodi weyday. Qasarat bimacnaa cajazat. Nusakha qaar waxay idiin qorayaan qasurat, waana ghalad. Qasara baabu facalo markay tahay ayay cajziga faa'iidaysaa. Marka qasarat bimacnaa cajazat, ay ka caajistay cibaaratu albulagaa'i, kuwa balaaqada yaqaana kelimaadkoodu iyo erayadoodu ay ka caajiseen oo awoodi kari waayeen can ilixaatati bimacnaa aayaati, inay koobaan macnaha aayadihiis. Ilaahaasaa mahadle. Macnayaasha aayaadkiisa nimankii bulaqada ahaa ee balaaqada badnaa ee carabiga aadka u yaqaanay ayaa markaa hadalladoodii koobi kari waayeen macnaha aayaadka Qur'aanka. Wa cajazat alsunu alfusaxaa'i can bayaani badaa'ici masnuucaati. Wa cajazat ay ka caajistay oo awoodi weyday alsunu alfusaxaa'i, kuwii fasaaxada badnaa ee fasiixiinta ahaa carrabadoodii ay awoodi waayeen can bayaani badaa'ici masnuucaati, ashyaada makhluuqaadka Ilaahay sameeyey cajaa'ibaadkooda cusub inay caddeeyaan carrabadii fusaxadu ay ka caajiseen oo awoodi kari waayeen. Waasalaatu wassalaamu calaa man malaka tarafay albalaagati itnaaban wa iijaaza. Waasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo, ama waasalaatu ammaan iyo wasalaamu salaam la nabadgeliyaa, calaa man malaka korkiisa ha ahaato kii mulkiyey ee awooday tarafay albalaagati, labada dacalee balaaqadaba awooday, itnaaban wa iijaaza. Hadday tahay xagga markaa inuu hadalka faahfaahiyo oo aanu koobin, iyo hadday tahay inuu khulaaseeyo koobo oo jawaamiculkelim uu ku hadlo. Uutiitu jawaamica alkelim baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Hadallada kooban ee macnayaashoodu badan yihiin baa laysiiyey baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Eed wuxuu ku hadli jiray hadallo baliiqa oo xeel dheer oo kooban oo jawaamic ah, macnayaashooduna uu aad u ballaadhan yihiin. Waxaa loo jeedaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Wa calaa aalihi, qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam korkooda ha ahaato salaadiiyo salaamtu. Waa qaraabada mu'miniinta ah baa loo jeedaa. Wa asxaabihi, asxaabtii nebigana sala allahu alayh wasalam korkooda ha ahaato salliga iyo salaamtu. Alfaatixiina bihadyihim, kuwaasoo ku furay hadyigooda ila alxaqiiqati iijaaza, xaqiiqadii markaa ku furay, bihadyihim hanuunkooda ku furay, ila alxaqiiqati, yacni xaqiiqada intii ka ahaatay ku furay, majaazan waddo. Tacaabiirtan sheikhu ku isticmaalayaan mashaayikhdu raximahumullah, muqadimada ay ku isticmaalayaan, waxay culammadu yidhaahdaan baraacatu alistihlaal baa la yidhahdaa, baraacatu alistiftaax waa la yidhahdaa, baraacatu alistihlaal waa la yidhaahdaa. Tacaabiir noocaasay culammadu ka cabbiraan. Baraacadu waa wanaag, oo waxaa laga tilmaamayaa shayga laga hadlaayo ayaa muqadimadii waxaa lagu soo qaadanayaa wax khuseeya oo laga fahmaayo mawduuca hadalku ku saabsanaan doono. Taana waxa isticmaala dadka bulaqada abaa isticmaala. Iminka markay sarfigoo kale ay bilaabayaan ama wax ka allifayaan, alfaad sarfigii khusaysa ayay culammadu sheegaan, sida inay yidhaahdaan musarrif alaxwaal, alxamdu lilaahi musarrif alaxwaal, kii xaaladaha markaa bedbedelayey ee tasriifinayey. Xaaladaha in la tasriifiyo maxaa laga garanayaa? Dee kelimaadka siduu sarfigu u galo baa lagu ishaaraya. Marka cilmu sarfi ayaa lagu tilmaamaya oo xaaladaha markaa bedbedelayey, hadday tahay yacni markaa ibdaalan wa iclaalan iyo wax la mid a, ama yubadilu alaxwaal ama yusarifu alaxwaal, ya iyo erayada la midkaa ayay culammadu isticmaalaan. Ibdaalka iyo sarfiga iyo tacaabiirta noocaasina cilmu sarfi bay kugu baraarujinayaan. Waa baraacatu istiftaax Ama waa baraacatu istihlaal. Marka hadda waxaa ku sugan awjuh badan bay igu sugan tahay, baraacatu istiftaaxay igu sugan tahay. Kow, wuxuu yidhi albulaghaa. Albulaghaa wuxuu ishaarayaa albalaaga. Wuxuu yidhi cajazat, wuxuu ishaarayaa icjaazkii oo balaaqada lagu garto. Wuxuu yidhi alfusaxaa. Alfasaaxa waxaa lagaga warramaa fii cilmi albalaaga, oo baabka ugu horreeya waxaynu ugu tegi doonnaa alfasaaxa waalbalaaga iyadoo laga hadlayo. Waxa uu sheegay can bayaani, bayaan cilmulbayaan buu ku ishaaraya. Wuxuu sheegay badaa'ic, cilmulbadiic buu ku ishaaraya. Waxa uu yidhi tarafay albalaagati, eraygii balaaqa oo sariixaba ku yimi. Wuxuu sheegay itnaab iyo iijaaz. Itnaab iyo iijaazku waxyaalaha laga hadli doono ayay ka mid tahay, alitnaabu waaliijaazu waalmusaawaa waynu arki doonnaa, waa baab baababka ka mid a. Wuxuu sheegay alxaqiiqa waalmajaaz, ila alxaqiiqati majaaza, xaqiiqadii iyo majaaskii waxay ka mid tahay abwaabta laga hadli doono ayay ka mid tahay. Haddii istikhdaam la isticmaalo erayga qasarat, macnaha hadda uga jeeday waa cajsi, laakiin haddii la yidhaahdo macnana waa ka cabbiray, mid kalena waa ishaaraya, haddii la yidhaahdo alqasri oo xasri ah baa jira. Aynu arki doonno abwaabta laga hadlo ka mida. Markaa saas aawadee awjuh badan bay ku tilmaamayaan baraacatu istihlaalkii. Mashaayikhda sharxay qaarkood waxay yidhahdeen ilalxaqiiqati waxaa loo jeedaa tawxiidkaa loo jeedaa, waayo tawxiidkaa xaqiiqadii ah. Majaaskana waxaa loo jeedaa dariiqii loo maraayey hanuunka ayaa loo jeedaa. Taana waxaa lagu tilmaamayaa saxaabada dariiqooda in lagu hanuunaayo ayaa laga tilmaamaya. Waxaana ku sugan nabiga sala allahu alayh wasalam in lagu ammaanay balaaqo, oo waxa uu ahaa dadka waa ugu bayaan iyo fasaaxo iyo balaaqo badnaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa bacdu, intaa dabadeed miya. Wowgani waxay yidhahdeen culammadu wuxuu ka naa'ib yahay ama, oo amaa bacdu halkii la odhan lahaa ayaa wa bacdu la yidhahdaa. Marka waa naa'ibun can naa'ib, waayo amaaba waxay ka naa'ib ahayd marka hore mahmaa yakun min shayin bacda dalik. Wa bacdu, intaa dabadeed, fa haada kani kitaabun waa kitaab, ay maktuubun mid la qoray weeye, fii funuuni albalaaga, fanniyada balaagada ayaa laga qoray, alhalaasati ee saddexda ah. Sahlulmanaali, gaadhistiisu waa miday dhowdahay, kitaabkaa la ammaanayo. Qariibu lma'khadi, qaadashada la soo qaadanayo ee masaa'isha uu soo qaadanayo waa miday markaa dhowdahay, bimacnaa fogayn maayee, meel walba wuxuu ka soo qabanaya halka ugu dhow ee fahamkana ugu dhow. Ya waa qariibulma'khad, oo shay marka la sheegaayo dee xikmadu waxay ku jirtaa meesha ugu dhow in laga soo qabto. Haddii lagu yidhaha dhegtaada qabo, ma inaad halkan sidaa isaga qabataabaa fiican mise intaad soo wareejiso inaad halkaa ka qabato? Dee halkanay ka dhowdahay markiiba inaad saa tidhahdo. Marka waa qariibulma'khad, sangaabtu ka soo qabanaya. Barii'un min wasmati tatwiil, wuxuu ka beri yahay ceebtii dheeraynta, dheerayntaasoo almumilli wax daalinaysay, wa caybi alikhtisaari almukhilli, wuxuu kaloo beri ka yahay koobista ceebteedii. Koobistoo dhammi ceeb ma lehee, ikhtisaarkaasoo almukhilli kii markaa ka tegayey wixii mufiidka ahaa ee loo baahnaa ee ikhlaalka la imanayay. Oo haddii waxa weeye waxa la koobaayo dee aan la wada sheegin oo la soo wada koobin, dee waxay noqonaysaa khalal baa ku sugan. Marka labadaba waa ka madhan yihi. Hadalkii hadduu farabatana waxaa dhici karta inuu dadkii ka kala lumo. Hadduu koobnaado dadkii hadalkii la wada deeqsiin waayana, wuxuu markaana noqonayaa maciib buu noqonaya. Labada mid waliba ceeb bay leedahay. Marka labada ceebood labadaba beri buu ka yahay. Salaknaa fii ta'liifihi ashala ataraatiib, waxaan qaadnay oo marnay taaliifka kitaabkan la allifaayo sida wax loo tartiibiyo ee loo nidaamiyo ee loo allifo sida ugu sahlanaanshaha badan. Wa awdaxa alasaaliib, usluubbada wax loo qorana sida ugu caddaanta badan. Wa jamacnaa fiihi, waxaannu ku kulminnay khulaasata qawaacidi albalaaga, qawaaciddii balaagada intii miidda ahayd ee lagama maarmaanka ahayd ee loo baahnaa khulaasadii baanu ku kulminay. Khulaasada shaygu waa mucdiis. Marka shayga waxa weeye la tuujiyo inta miiddee ka soo baxda. Imka haddii waxa weeye ashyaada qaarkood la soo qaado, imka qasabu sukar haddii la tuujiyo miiddii baa ka soo baxaysa. Haddii waxa weeye liintan waaweyn ee bambeellada haddii la tuujiyo, dee biyaha ka imanaya ka soo baxaya waxaa la odhanayaa khulaaso, waa miiddii. Marka miiddii qawaacidda balaagada miidday lahayd baanu ku kulminay yidhahdeen. Wa ummahaati masaa'iliha, waxaanu ku kulminnay Masaa'ishii balaagada intii usuusha u ahayd, ummu shay wa asluh, intii usuusha u ahayd baanu ku kulminay. Culamada qaarkood waxay isticmaalaan wuxuu ama ha noolaado ama yaanu noolaane, asalkiisa waxay yidhaahdaan ummun, ummuhaatna way ku kulmiyaan, waana namadka ay ku socdeen mashaayikhdu. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, jamacay ku kala tagaan, mid walba ummun ha la yidhaahdo, ummulkitaab sida faatixada loo yidhaahdo, ummun mid walba ha la yidhaahdee. Shaygu hadduu xayawaan yahoo nool yahayna, shayga asalka u hee ka soo jeeda hooyada u ah oo kale waxaa lagu jamciyaa ummahaat, waa xagga xayawaanaadka. Haddii shaygu aanu noolayna ummaat baa lagu jamciya, ha'da waa laga saaraa. Saas aawadeed culammada carabiyada qaarkood waxay yidhaahdaan tanoo kale waxaa loo isticmaalayaa ummaati masaa'iliha, saasay culamada qaarkood odhan jireen. Laakiin waa ta carabada ay ku caanbaxday ummahaatu alkutubi sitta ama ummahaatu sunna, kutubta lixda ah in lagu magacaabo. Taa lafteeda culamada qaar baa yidhi ummaat bay ku fiican tahay. Wa taraknaa maa laa tamassu ilayhi xaajatu altalaamiidi min alfawaa'idi waazawaa'id. Waxaan ka tagnay maa laa tamassu ilayhi waxaynay taabanaynin xaajatu talaamiidi, ardayda dantoodu aynay taabanayn, oo min alfawaa'idi faa'iidooyin ah, wazawaa'idi iyo dheeraadda ah, waxyaalihii aadka aynay ugu baahnayn oo ardaydu aynay u baahnayn, ee ciddii takhasusaysa ee fannigaa takhasus u qaadanaysa inay cilmi ku baac dheeraato, inay ogaato ay ku fiican tahay, ashyaadaasoo kale waa ka tagnay buuri. Wuquufan cinda xaddi laazimi. Nusakha qaar waxay idiin qorayaan can xaddi laazimi bay idiin qorayaan can, laakiin waa ghalad, waa cinda. Wuquufan xaal aan ku joogayno ayaannu ka tagnay ashyaadaas. Cinda xaddi laazimi, intii laasimka ahaydee loo baahnaa xadkeeda aanu ku ekaanayno ku joogayno oo ardaydu u baahnaayeen. Wa xirsan iyo xaal aanu ku dadaalayno. Waxaa bannaan wuquufan iyo xirsan inaad mafcuulu lahu ka dhigto iyo inaad xaal ka dhigto, xaalnimadaana fiican. Iyo xaal aanu ku dadaalayno calaa awqaatihim, wakhtiyada ardayda aan ku dadaalayno, an tadiica aanu kala dadaalayno inay lunto aanu kala dadaalayno, ay min an tadiica. An iyo anna xarafka ka horreeya waa la xadfaa qiyaasan haddii la garanayo. Naqlan wa fi anna wa an yataridu maca amni labsin ka cajibtu an yaduu, waa ka Ibnu Maalik odhanaya khulaasada. Laakiin waxaa u sharti ah maca amni labsin, in labsi laga aamin yaho xarafka cayntiisa la garanaayaa sharti ah. Waxaannu kala dadaalaynay an tadiica ay min an tadiica inay lunto oo awqaaddoodu ay ku lumaan fii xalli mucaqadin, shay mucaqada oo la adkeeyey furfurkiisa inuu wakhtigu kaga lumo ayaannu kala dadaalaynaa. Oo haddii casiir laga dhigo, dee macnihii iyo maqsuudkii la rabayba intaan la fahmin, alfaadda sida loo xallinayaa wakhti badan qaadanaysa oo wakhtiga ku lumaya. Ma alfaadda markaa xallintooda sida loo xallinayo oo tacqiidka looga baajinayo yaa baa awoodda ay ku bixiyaan, mise almacna almaqsuud bay awoodda ku bixiyaan? Ma alfaadday ku bixiyaan mise macaanida? Aw talkhiisi mutawalin, ama si aynay ugu lumin wakhtiyadoodu aanu kala dadaalayno hadal dheer oo fara badan inay soo koobaan oo soo khulaaseeyaan. Aw takmiili mukhtasarin, ama mid koobnaa oo aad iyo aad ikhtisaarkiisu uu ahaa mid aad u daran in la sii dhammaystiro oo sharax iyo faahfaahin iyo siyaadin u baahan wakhtigu si aan uga lumin ayaannu kula dadaalay. Fa tamma bihi, waxaa dhammaystirmay kitaabkan duruusulbalaaga, waxaa ku dhammaystirmay sababtiisa maca kutubi duruusi naxwiya, kutubtii duruusi naxwiya aan hore u qornay marka lagu ladho sullamu diraasati alcarabiyati fi almadaaris alibtidaa'iyati waatajhiiziya, barashadii carabiga la baranaayey sallaankeedii ayaa dhammaystirmay. Cilmigii carabiga waxaa laga soo qaadayaa macno baliigaa ku jiro isticaaro ah, cilmiga carabigu inuu yahay cilmi sarreeye oo korreeya, meel sare ku sugan. Ruuxu waxa weeye dadaalay oo dee markaa taraqi sameeyey ayuunbaa dee gaadhi kara. Mar hadduu sidaa u sarreeyana sallaan loo koruu u baahan yahay. Sallaankii loo koraayey waxaa ka dhigan kitaabkan iyo kitaabkii adduruus annaxwiya waa sallaan loo korayo carabiyadii, waana kutub diraasa loogu talagalay. Fi lmadaaris alibtidaa'iyati waatajhiisiya, barashadii carabiga la baranaayey sallaankeedii oo lagu baranayey filmadaarisi dugsiyadii alibtidaa'iyati kuwii ibtidaa'iga ahaa.
Oo kutubta naxwigae markii hore ay allifeen baa waxaa loogu talagalay qayb ka mida ibtidaa'i iyo watajhiiziya iyo dugsiyada dhexe. Attajhiiziya waxaa loo jeedaa dugsiyada dhexaa loo jeedaa, waa dugsiyada diyaarinta. Maxay u diyaarinayaan? Waxbarashadii saanawigay u diyaarinayaan, saasaa tajhiiziya loo yidhi. Marka waxaa lagu talagalay kitaabkan in lagu dhigo madaarista dugsiyada dhexe in lagu dhigo ayaa loogu talagalay. Waalfadlu fii dalika kullihi lilamiirayni alkabiirayni nublan. Fadliga arrinkaa ku saabsanna inaannu kutubtaa qorno wuxuu u sugnaaday labadii amiir ee alkabiirayni waaweynaa nublan xagga sharafta, walinsaanayni iyo labadii markaa ruux ama shakhsi ee alkaamilayni dhammayska tirnaa fadlan xagga fadliga. Waxaa loo jeedaa kamaalka iyaga u suuragalka ah. Naadiri almacaarifi almutajaafi can mihaadi alraaxati fii khidmati albilaad. Naadiri almacaarifi, macaarifta kii naadirka ka ahaa, oo wasaaradaha jira, wasaaratulmacaarif iyo baa hadiyo jeer jira. Marka aqoonaha kii eegaayey ee xukuumaddu u xil saartay ee almutajaafi ka fogaaday, almutajaafi wa almutabaacidi ka fogaaday can mihaadi araaxati, raaxada gogasheedii ka fogaaday, oo uga fogaaday fii khidmati albilaad, beledada in loo shaqeeyo oo dhulka loo shaqeeyo iyo dalka, oo dadkii in wax la baraa oo waxbarashadoodii lagu dadaalaa waa khidmo markaa dadkii iyo dalkii mid walba loo shaqaynayo wey. Alwaaqifi fii manfacatiha calaa qadami alisticdaad, kaasoo u taagnaa manfacada bilaadka la anfacayo diyaargarowga addinkeedii ku taagnaa. Isticaara ku sugan, kaannahu marka ay leedahay diyaargarowgu addin ay leedahay. Saaxibu alcutuufati, raxmadda yacni u saaxiibka ahaa iyo dadka inuu u iilanayo wanaagga inuu kula dadaalayo. Muxamed Zaki Baasha waa ninka markaa la yidhaha magacaa la yidhahdo Maxamed Zaki Baasha. Wa wakiiliha iyo wakiil almacaarif oo dil ayaadi isaguna u saaxiib ahaa gacmaha u saaxiib ahaa albaydaa'i cad. Waxaa laga tilmaamayaa manna inuu arrinkaa ku lahaa waxbarashada dadka in la hormariyo beledkaas waa Masar markaa beledku ayuu ahaaye inuu gacan fiican ku lahaa. Dil ayaadi albaydaa, gacmihii cadcaddaa u saaxiibka ahaa, waxaa loo jeedaa bimacnaa manno badan arrinkaa inuu ku lahaa fii taqadumi almacaarif, aqoonuhu horumarka ay hormareen oo ay u hormareen naxwa asiraati almustaqiim, xagga waddada toosan ay u hormareen. Waddada toosan hadda waxaa loo jeedaa dee aqoonta iyo waxbarashada iyo yacni dadka inay dhismaan ayaa laga tilmaamayaa xagga markaa waxbarashada. Iyo wa idaarati shu'uuniha, iyo shu'uunteeda in la maamulo gacanta ku lahaa oo lagu maamulo cala almixwari alqawiim. Mixwar asal ahaan waxaa la yidhahdaa shayga wax ku wareegaan baa la yidhahdaa. Almixwar waa shayga korkiisa wax ku wareegaan ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa sida ugu fiican ee umuuruhu ku wareegayaan ee uu ansabka ku tahay ku maamulayay. Saaxibi sacaada, sacaadada u saaxiibka ahaa. Waa ammaaneen mashaayikhdu Yacquuba Artiina Baasha. Ninka kalena waxaa la odhan jiray Yacquub Artiin baa la odhan jiray. Fahuma aladaani ashaara calayna biwadci hada alnidaami almufiidi. Fahuma aladaani, labadoodu waxay yihiin labadii ashaara calayna noo tilmaamay biwadci hada alnidaami, nidaamka inaanu dhigno, almufiidi wax faa'iidaynay, wa suluuki sabiili hada alwadci aljadiid, iyo in markaa la maro waddada dhigistan markaa cusub waddadeeda markaa in la maro. Waa kuwii markaa noo tilmaamay ee sidaa yidhi markaa yeela. Halkaa marka la maraayo in saqdiyaa jirta oo muqadimada lafteeda ka dhacday. Waxay yidhahdeen mashaayikhdu raximana allah wa iyaahum: wa suluuki sabiili hada alwadci aljadiidi taxqiiqan liraqaa'ibi amiiri albilaadi wa waliyi amriha annaashi'i fii mahdi almacaarifi alcaarifi biqadriha mujadidi shuhrati addiyaari almisriya wa muciidi shabiibati dawlati almuxamadiyati alcalawiya mawlaana alafkhami Cabbaas Xilmi Baasha athaani, adaama allahu sucuuda ummatihi wa aqara bihi cuyuuna aalihi wa rijaalihi wa saa'ira raciyatihi, aamiin. Intaa ducada ah iyo amiirka ka sarreeya ee beledka ka taliya inay xusaan ayaa la socotay, sida waxa weeye dabcadii 1899kii la daabacay ku sugnayd dabcatu Buulaaq. Wa kadalik sharaxa shiikha hindiga ana sida ku sugan ziyaadadaas ayaa la socotay. Xaqiijin aanu xaqiijinayno daraaddeed ayaannu sidaa u yeellay amiirka beledku sida uu jecel yahay iyo weliyu amrigeedu, kaasoo ku barbaaray dharabtii cilmiga oo garanaya qadarka aqoonuhu ay leeyihiin garanaya, Diyaarulmisriyana shuhradeedii iyo caannimadeedii cusboonaysiiyey, dowladdii addawla almuxammadiya dhallinyaronimadeedii u celiyey ee alcalawiya, yacni Maxamed Cali ayuu loo nisbaynaya. Waayo ninkan la yidhahdo Cabbaas Xilmi Baasha Athaani waxa uu ahaa tafiirtii Maxamed Cali Baasha. Marka usradaas wuxuu ahaa ninkii toddobaad ee xilka qabta ayuu ahaa. Waagii dambe laakiin isticmaarkii Ingiriiska ayaa casilay oo xukunkii ka qaaday, isagana masaafuriyey. Markay ahayd 1914-kii ayuu jagadiina ka qaaday, isagiina masaafuriyey. 30 sano dabadeed ayuu 1944-kii ku dhintay meeshii loo masaafuriyey. Marka almuxamadiya waxaa loo nisbaynaya Maxamed Cali, alcalawiyana waa Cali. Marka Xilmi baa la odhanaya, Cabbaas Xilmi Baasha athaani, alawal baa jira. Adaama Allahu sucuuda ummati, Ilaahay ha daa'imiyo ummaddiisu inay liibaanto, wa aqara bihi cuyuuna aalih, yacni madaxdiina waa u ducaynaya, wa rijaalihi wa saa'ira raciyatih, aamiin. Waxaa qoray Xifni Naasif iyo Maxamed Diyaab iyo Sultaan Muxamed iyo Mustafa Tammuum. Tarjamadoodana waa sheegnay oo inagu u tarjamaynay. Waxaynu haddaba baraarujinaynaa caawa muqadimadaasay inoogu joogaysaa oo kollay darsiga waxba sii laqbayn mayno. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo cilmiga balaaqada, maadaama dad badan oo ictiqaadkoodu uu qaldanaa ama inxiraaf uu ku jiray ay balaaqadii dhex galeen, ama muctasile ha noqdaan ama khayrkood ha noqdaane, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay cuqdad ka qaadaan oo is yidhaahdaan cilmigani mala cilmi saxaba maaha. Ma aha, cilmigani waa cilmi qumman weeye, laakiin dad qalloocani waxay dooneen inay ka faa'iidaystaan oo dariiqo qaldanay wataan inay ugu adeegtaan bay dooneen. Saas aawadeed dad badan baa dhex galay cilmigan balaaqada. Waxaa ka mida muctasilo badan, waxaa ka mida ashaaciro, waxaa ka mida falaasifo, waxaa ka mida shiico, waxaa ka mida suufiyo. Nin waliba wuxuu doonay waxiisa inuu adeegsado. Laakiin cilmigani waa cilmi carabi ah. Waxyaalaha markaa ay doonayaan inay u adeegsadaan ee sunnada khilaafsan, dee haddii si quman loo fahmo cilmigani beri buu ka yahay. Kii suufiga ahaa wuxuu doonayaa inuu majaaska adeegsado, uu yidhahdo waxyaalahana inkiraysaan oo diidaysaan, hadday tahay istiqaasa bilamwaat ama waxa la midka ah, waa majaaz, waana majaaz caqli. Marka markay doonayaan waxay yidhahdaan waxaa ashyaadan u inkiraysaan balaaqadaydaan garanayn. Haddaa balaaqada garanaysaan ashyaadan maydaan inkirteen. Kii muctasiliga ahaa wuxuu doonayaa inuu ictisaalkiisii caqiidadiisii xumayd inuu adeegsado oo uu yidhaahdo marka la odhanayo afcaalulcibaad Ilaahay baa abuuray waa majaaz. Kuwa sifaadka taxriifinaya waxay doonayaan majaasnimo inay cuskadaan oo ay yidhahdaan sifaatku waa majaaz. Wahaakada dad qalloocani cilmigan inay dhex galeen oo ictiqaad qaldan wataa kama yeelayso in cilmiga daatadiisii laga cararo. Waayo cilmigan si saxa haddii loo raaco dee bidca iyo dalaalo u adeegi maayo, bidca iyo dalaalo mid u adeegaya maaha. Marka in la bartaa loo baahan yahay, iyadoo la baranayana waa in waxa weeye sida qaladkee loo adeegsanaya dadka qaarkood u adeegsadeen waa in lagu baraarugsanaada, lana fahmaa daliil inaan lagu jirin oo la gartaa wejiga marka ila waa lagu daliishan karaa ha dhowe, wejiga lagaga jawaabayo waa in la ogaadaa. Taas yadaa in la garto ayaa markaa loo baahan yahay. Marka cilmiga daatadiisana yaan laga cararin, ha la barto, laakiin dakhanka ashyaada qaarkood ee la gelinayo waa in markaa lagu baraarugsanaada. Nabiga markii la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam oo Xudayfata bnulyamaan uu weydiiyey, kunna fii jaahiliyatin wa sharin fajaa'ana allahu bihada alkhayr fahal bacda hada alkhayr min shar? Qaala nacam. Qaala fahal bacda hada ashari min khayr? Qaala nacam wa fiihi dakhan. Ya shar iyo jaahiliyaannu ku sugnaan jirray, Ilaahay baa khayrka noo keenay, khayrkan shar ma ka dambayn doonaa? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam haa. Oo sharkaa ka dambeeya khayr ma ka sii dambayn doonaa? Qaala nacam wa fiihi dakhan. Khayr waa ka dambaynaya, laakiin dakhan qiiq baa ku jira. Marka fanniganna de wuxuu ka mid yahay ashyaada dakhanku galay. Markaa qiiqaa si looga saafi yeelo marka hore waa in la bartaa. Alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Haddaan markii hore laba baran, sidee waxa weeye loogu jawaabayaa ciddii si qalada u adeegsata ama kuu daliishata? Sideese dakhankiisii laysaga tuurayaa, saxdana loo qaadanaya? In la kala miiraa loo baahan yahay. Marka waxa weeye cilmigani waa muhim, culammaduna waa ammaaneen, waana waxa weeye cilmi loo baahan yahay, waana cilmi culumtii carabiyada ka mida saynu horeba u soo sheegnay. Saas aawadeed qawaacidda tafsiiriga markay culammadu ka hadlayaan fii culuumi alqur'aan wax badan oo balaaqa ah baa la soo qaataa. Raajica u noqon markaa kitaabka la yidhaahdo Alburhaan fii culuumi alqur'aan, waxaad ku arkaysaa qawaacid fara badan. Kitaabku isagoo culuumulqur'aan u qoran baa qawaacid badan oo balaaqiya ka buuxda. Kutubul usuul eeg, Kutub alusuul waxaa ku jirta qawaacid badan oo balaaqiya ku jirta oo balaaqada laga soo qaatay. Waynu arki doonnaa amarka iyo nahyiga iyo qasriga iyo yacni ashyaada noocaas oo dhan waa arki doonnaa. Yacni waxa weeye siyaalaha markaa ashyaadaasi wax u faa'iidaynayso, kani inuu cumuum faa'iidaynayo, kani inuu khusuus faa'iidaynayo, kani inuu itlaaq faa'iidaynayo, kani inuu taqyiid faa'iidaynayo. Yacni waxaa laga qaadanaya cilmigan. Amarku macaanida uu faa'iidaynayo waa inoo keeni doonaa, nahyigu macaanidu faa'iidaynayo waa inoo keeni doonaa insha Allah. Marka wax fara badan oo balaaqada laga qaatay baa cilmul usuul iyo culuumulqur'aan ba ku jira. Saas aawadeed yacni aad bay markaa muhim u tahay barashada la baranayo. Marka insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.